Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Alaaba soo qaadana Sabdi iyo Xad kulamada la ciyaara hordhac ka sameynaa, iyadoo ay maanta jiraan Super Sunday kulamo xiise badan. Waxaa la ciyaaraha Spanish La Liga, Premier League, Serie A-da. Kulamada guudna waa isla eegaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada noogu xirna, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawna EPL iyo guud ahaan kulamada maanta oo Axada la ciyaara waqtiyada ay soo galeen. Kadibna hordhac waxaan ka sameyn doonaa Crystal Palace iyo Man City, Sunderland, Newcastle oo kulan adag eh, iyo Spurs, Nottingham Forest aan isla eegaynaa. Ciyaaraha maanta EPL la ciyaaraya markii aan eegna, saaxiib, waxay bilaaban doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika: Crystal Palace iyo Man City, Nottingham Forest iyo Tottenham Hotspur, Sunderland iyo Newcastle derby match isku aadan. Sidoo kale West Ham iyo Aston Villa. Dhammaan kulamada 5ta galabnimo ay bilaaban doonaan. Ciyaarta bilaabanaysa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxay u dhexeysaa Brentford iyo Leeds United. Haddii aan eegna Pep iyo kooxdiisa London ee booqanaa, xilli pressure uu saaran yahay, shan dhibcood waxaa ka sareyso naadiga Arsenal, waxaa qasabku inay City guuleystaan. Saa darteed waxay u badantay shaxda macquulka inuu Donnarumma goosha qaban doono, Gvardiol iyo Dias iyo Nunes iyo O'Reilly, halka Gonzales iyo Silva iskaashan doonaan, Foden iyo Doku iyo Cherki iyo waxay u badan tahay Erling Haaland. Man City waxay ka hormaan doonta Crystal Palace oo garoonkooda joogaan, u badantay inuu goosha u qaban doono kooxda Oliver Glasner ninka lagu magacaabo Henderson. Guehi iyo Loftus-Cheek iyo Richards ma kala haraan. Mitchell iyo Clyne waa labada garbood, Wharton iyo Lerner, Pino iyo Kamada iyo Mateta waa iskaashan doonaa, saaxiib si u badan tahay. Marka kulankan waa kulan adag, iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Daniel Munoz iyo Ismail Sarr iyo xidigo kaloo muhiima ay kooxdan ka maqan yihiin. Haddaba Man City 31 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan afar guuldaro ku dhacday. Crystal Palace waxay leeyihiin 26 dhibcood, xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday saddex guuldaro oo keliya, waxayna ku jiraan kaalinta shanaad u dhaceen. Palace Cityna booskooda labaad ayay joogaan. Markaan fiirino bandhiga ciyaartooyda labada kooxood, saaxiibada qiimaha badan, dhanka intaana bandhig guda gelin saadaasha ciyaartan, waxaa lagu saadaalinaa kooxda Man City si dhib badan inay ku badin doonaan 3 gool iyo 2. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Haddii aan fiirino bandhiga ciyaartooyda Palace, waxaa ugu bandhig fiican Jean Philippe Mateta oo toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, Ismail Sarr saddex gool dhaliyay, halka Munoz saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Marc Guehi laba caawin uu sameeyey, Munoz iyo Loftus-Cheekna waa lamid, min laba caawin ay sameeyeen. Dhinaca City waxaa ugu bandhig fiican Haaland oo 15 gool shabaqa gaarsiiyey, Phil Foden lix gool shabaqa gaarsiiyey, Ruben Dias laba gool. Caawinta Rayan Cherki shan caawin uu sameeyey, Doku afar caawin, Haaland iyo xidigo kalena min saddex caawin ayay sameeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood 58 kulan isku hor imaadeen taariikh ahaan dhammaan tartamada kala duwan. City waxay guuleysteen 31 kulan, Palacena ay 13 kulan ay badiyeen, 14 kulan barbardhac u kala baxeen. Xilli ciyaareedka hore markii aan soo qaadanay, saddex kulan ay isku hor imaadeen. FA Cupkii isugu dambeysay 17dii bishii May, markaas oo Crystal Palace 1-0 ee kooxda Man City dabcan koobka ay qaadeen. Halka Premier League markii aan fiirino, 5-2 waxaa ku badiyeen Man City 12kii Abriil 2025. Sidoo kale horyaalkana 7dii December sanadkii hore waqtigan oo kale mar ay iska hor imaadeen, ciyaartooda waxay kusoo ilaatay 2-2 oo garoonka Crystal Palace lagu ciyaaraya. Saaxiibayaal, Crystal Palace waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man City wax guul ay ka heleen ma jirto. Toddoba ciyaarada garoonkooda looga badshay, saddex kulan barbardhac ay kusoo ilaatay. Palace oo garoonkooda joogaan oo Man City ka badanayaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2015, ciyaartaas oo 2 gool iyo 1 ay guusha ku qaateen, waxaana hogaaminaya tababarihii caanka Alan Pardew. Dhinaca kale Manchester City waxaa leeyahay 20 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee wajaheen kooxda Crystal Palace laba guul daro kaliya ku dhacay, 13 kulan ay ka badiyeen, shan kulan barbardhac ay la galeen. Labada guul darana garoonka Itixaada looga badsamaanay, garoonka Selhurst Park oo ku ciyaarta kooxda Crystal Palace ma ahan. Dhinaca kale afarta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, calaa ciyaar markii ugu yartay laba gool ayay shabaq iska gaarsiinayaan Premier League. Ciyaar 2-2 kusoo ilaada, kulan 4-2 kusoo ilaada, kulan 5-2 kusoo ilaada. Marka jadwalkan waa mid kamid jadwalada ugu waalidisan sida muuqato ee shabaqa la iska gaaro, goolasha u badan iska dhasha. Ciyaartan u badi in mar kale dabcan ay noqon doonto maanta in goolo badan iska dhalan, waana sababta saadaasha 3-2 dabcan loo leeyahay oo u badantay inay meesha ka dhici doonto. Wax la yaab leh, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan suganaa xitaa marka ciyaartan iyo City guusha waajibka ay ku tahay ma heli doontaa, markii loo fiiriyo in Man City xitaa saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen ay guuleysteen, calaa ciyaarna markii ugu yartay saddex gool ee shabaqa gaarsiinayeen. Hadda ka hor Abriil 2024 iyo afar kulan oo isku xigta guuleysteen, sidoo kale tana dabcan calaa ciyaar laba gool iyo ka badan ee shabaqa gaarsiinaya. Marka kolley Pep maanta guusha u baahay ma heli doona, ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana kulanka derby matchka u dhexeeya Sunderland iyo Newcastle. Ciyaar ka dhib badan ma jirto maanta. Waxaa waye dagaal aan cadin Stadium of Light ka dhacay, laba kooxood derby ah, xifaaltamaan, shaxda macquul kusoo geli karaan, xogaha ka dhexeeya. Iyo waxaan soo qaadanaa si kooban saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo.
Sunderland iyo Newcastle, daawadayaasha qiimaha badan, kulankooda 5ta galnimo bilaaban doono. Haddii aan firna shaxda macquulka, Sunderland sida caadiga 5-4-1 ciyaaraan, iyadoo Roefs uu goosha qaban doono. Ballard iyo Geertruida iyo Mukiele iyo Alderete iyo Hamna maba kala haraanbo. Sadiqi iyo Xhaka iyo Traore iyo Fi, halka Brobbey uu weerarka tooska uu yahay. Dhinaca Newcastle, Ramsdale goosha qaban doono se u badan tahay, halka sidoo kale tan lasoo qaadan kara marka la fiirso Malick Thiaw iyo waxaa joogaan Dan Burn iyo Hall iyo Livramento, halka Bruno Guimaraes iyo Tonali, Joelinton iskaashan doona. Woltemade, Gordon iyo waxay u badan tahay Harvey Barnes inay iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, Newcastle xitaa golayada Nick Pope shakiya ku jira maadaama uu jug uu qabo. Ciyaarta Newcastle waxay ugu soo aadaysaa ayagoo ku jiraan kaalinta 12aad ee horyaalka, waxay leeyihin 22 dhibcood, shan guuldara ku dhacday. Sunderland booska 10aad ay fadhiyaan oo 23 dhibcood ay leeyihiin, afar guuldaro keliya xilli ciyaareedkan ku dhacday. Kulankan waxaa lagu saadaalinaa Newcastle away ah in ay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Weliba waxaa leeyahay kooxda Newcastle safarkii ugu dambeeyay ee garoonka Sunderland Stadium of Light kusoo ciyaaraan waxay Janaayo 2024, markaas oo ay dabcan kusoo badiyeen 3 gool 0 sida uu diiwaan gashan. Waana halkii guul ee ugu horeysay ee dabcan labadan kooxood ay garoonkaas kaga soo helaan markii la fiirsho 20ka sano ugu dambeysay. Inta badan bareeja galaan ama dagaala meesha ka dhaco. Haddii aan firna bandhiga ciyaartooyda kooxda Sunderland, Isidor ugu goolo badan, afar gool shabaqa gaarsiiyey. Ballard iyo Levi iyo ninka lagu magaca Levi iyo kuwo kale min laba gool shabaqa gaarsiiya. Newcastle, Bruno Guimaraes shan gool shabaqa gaarsiiyey, Nick Woltemade shan gool, Harvey Barnes saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Granit Xhaka afar caawin uu sameeyey, Fi wuxuu sameeyey saddex caawin, Mukiele hal caawin uu sameeyey, Dan Burn iyo Bruno Guimaraes iyo Milane min laba laba caawin ay sameeyeen sida diiwaan gashan. Saaxiibayaal, haddii aan sii fiirino xogaha labadan kooxood ka dhexeey Stadium of Light garoonka dabcan isaga hor imaan doona labadan kooxood, taariikh ahaan waxay wada ciyaareen 121 kulan. Newcastle waxay badiyeen 45 kulan, Sunderland 40 kulan, meeshaas oo laga fahmi karo derbi sax inuu jiro, maadaama guusha u dhexeey shan dhibcood oo keliya ay tahay, 36 kulan barbardhac ay galeen. Markii isugu dambeysay waa sidaan sheegnay, waxay ahayd 6dii Janaayo 2024, Newcastle 3 gool 0 ku badsheen Premier League seasonkii isugu dambeeyay, laakiin markaas afar dhibcood waxaa qaadatay kooxda Sunderland, waana xilli ciyaareedkii 2016 2015, markaas oo Sunderland garoonkooda ay 3 gool 0 kaga badsheen Newcastle. Markii garoonka Newcastle la tagana barbardhac 1-1 la galay. Sunderland waxaa leeyahay sagaal kulan ugu dambeysay horyaalka ay la ciyaareen kooxda Newcastle guuldarmaba aysan kala kulmin horyaalka markii laga hadlayo. Lix ciyaar ay badiyeen, saddex ciyaar barbardhac la galeen. Marka allele waxaa waaye kooxdan Sunderland dariskooda Newcastle waa ka adagyiin. Dhinaca kale, Newcastle saddexda kulan ee ugu dambeysay ee dhankaasi Stadium of Light ee booqdeen, saddexda kulan baa laga soo badiyey. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibyaal hadda waxay u baahan yihiin qasab ku tahay inay badshaan, sababto eh weligood ma aysan ku dhicin afar kulan oo isku xigtintay booqdaan garoonka Sunderland aysan guul kusoo gaarin. Sunderland hadda waxay ku jiraan jawi fiican, sababtoo sagaal kulan ee horyaalka ciyaareen waa unbeaten, guul dara la'aan waaye oo ay Newcastle wajaheen. Ayagoo taas kaashanaya waxay rabaan inay bandhigaas sii wataan. Marka maanta Eddie Howe kulan mid kamid a kulamada ugu adag uu ciyaari doonaa Sunderland iyo Newcastle, wixii kasoo baxa aragno, waana mid kamid a ciyaaraha sida gaarka loo eegi doono. Bruno Guimaraes oo kale shan gool shabaqa gaarsiisankan, xilli ciyaareedkiisa ugu bandhiga fiicnaa waa 2023 2024, markaasoo toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka hadduu caawa gool dhashan waxay ka dhigan tahay bandhigiisa ayuu sii wadan doonaa. Nottingham Forest iyo Spurs kulanka u dhexeeya aan soo qaadano, iyadoo ciyaar xiisa badan noqon doon. Sean Dyche waxaa iska hor imaanaya Thomas Frank. Labada macalin waxaa waaye kooxooda ku cusub yihiin, nina Spurs xilli ciyaareedkan loo dhiibay, nina horyaalka socdo uu qabta Sean Dyche. Ka warqabna Forest waxaa la joogaa garoonka Forest. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan aan soo qaadano, ayadoo markii aan filino labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, ugu soo aadaysa xilli ciyaaraha Yurub ay soo ciyaareen. Forest Europa League ay soo ciyaareen ee safar kusoo badiyeen, Spursna Champions League garoonkooda ku badiyeen saa ka warqabno. Saa darteed Forest waxaa gooshu qaban doona Zilis, Morato iyo waxaa iskaashan doonaan Milenkovic iyo sidoo kale Savona iyo Williams, halka Anderson iyo Sangare iyo Hutchinson iyo Gibbs White iyo Ndiaye iskaashan doonaan iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Igor Jesus. Dhinaca kooxda Spursna Vicario goosh uu qaban doono, Micky van de Ven, Romero, Porro iyo Spencer noqon doonaan, Palhinha iyo Bergvall, Kudus iyo Simons iyo Odobert, Richarlison weerarka toos ku noqon doona. Spurs waxay ku jiraan kaalinta 11aad, 22 dhibcood ay leeyihin. Forestina 17aad ay fadhiyaan oo waxay leeyihiin 15 dhibcood sida u diiwaan gashan. Saaxiibayaal, ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in dabcan barbardhac 1-1 ay kusoo idlaan doonto. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay marka la fiirsho bandhiga ciyaartoyda Forest oo kale, Morgan Gibbs White ugu bandhig fiican, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, Chris Wood iyo Savona min laba gool. Dhinaca Spurs, Richarlison ugu badan xilli ciyaareedkan Premier League, lix gool shabaqa gaarsiiyey, Micky van de Ven saddex gool, Palhinha laba gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Omari Hutchinson ugu badan kooxda Nottingham Forest, laba caawin uu sameeyey. Morgan Gibbs White iyo Yates iyo kuwo kale min hal caawin ay sameeyeen. Dhinaca Spurs, Kudus ugu badan shan caawin sameeyey, Richarlison iyo Palhinha ay xidigo kale tana min laba caawin ay sameeyeen. Marka waxaa muuqata laba kooxood oo iska agdhow inay iska hor imaan doon, inkastoo Spurs ay form fiican yihiin sida hadda muuqato. Waxay taariikhaan iska hor imaadeen 88 kulan, ayadoo 46 kulan oo kamid Spurs guuleysteen, 26 kulan Forest yaa badiyeen.
16 kulan barbardhac ay galeen. Xilli ciyaareedka hore markii laiska hor imaadayna, kooxda Nottingham Forest yaa home away garaaceen Spurs, lix dhibcood ay ka qaateen, 2-1 mar looga badiy Spurs ayagoo garoonkooda joogaan iyo 1-0 ay ku badsheen kooxda Forest markii ay garoonkooda joogeen. Seasonkii kasii horeyna mar ay iska hor imaadeen Premier League, 3-1 waxaa ku badiyeen kooxda Spurs. Dhinaca kale waxaa laleeyahay, kadib markii lix kulan oo isku xigta Premier League laga badinayay ama ay kala kulmeen guuldaro intii u dhexeysay 1998 ilaa 2004-tii, Nottingham Forest ugu dambeyntii double win xilli ciyaareedka hore ka helay markii ugu horreysay home away ay garaaceen kooxda Spurs. Dhinaca kale Spurs waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay ee Forest booqdeen guul ma aysan halkaas kusoo gaarin. Weliba waxaa leeyahay dabcan afar kulan oo kamid ah laga badiyey, hal kulan barbardhac ay galeen. Marka baryahan waa laga bandhig fiican yahay kooxda Spurs markii labadan kooxood iska hor imaadaan, laakiin u badi in maanta Thomas Frank kooxdiisa ay guul gaaraan, inkastoo Sean Dyche ugu soo orad aheenoo balaayadaas uu halis u yahay. Richarlison markii la fiiriyo asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama sideed gool ku lug yeeshay, lix gool shabaq gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Braziliankan bandhigiisa ugu fiicnaa hadda kahor wuxuu sameeyey 17 gool shabaqa gaarsiiyey iyo hal caawin uu sameeyey 24 kulan ugu dambeysay Spurs uu ciyaar. Marka tartiiba usoo kabana sida hadda muuqato, inkastoo aan loo jeedin qabaqabadiisa. Dhankaasi La Liga Spain marka aadna, nimankii Real Madrid waa la xujeysto, todoba dhibcooda laga sareeya. Barcelona xalo kulankii ugu dambeey waa guuleysteen. Marka tonight caawa Madrid qasaba kuwa inay guuleystaan kulamada horyaalka la ciyaaraya iyo waqtiyadii soo galeen aan soo qaadana. Sevilla, Real Oviedo iska hor imaanaya kulan 4ta galabnimo bilaaban doona. Celta Vigo Athletic Club waa 6:15. Levante iyo Villarreal waa 8:30 fiidnimo. Deportivo Alaves iyo Real Madrid kulankoodana caawa 11-ka habeenimo bilaaban doonaa. Kulanka 11-ka habeenimo bilaabana Alonso culeys badan ayaa saaxiib xidiga badan shak ku jira, laakiin waxaa la xaqiijiyay Mbappe inuu shaxda kusoo laaban doono kadib markii dhaawacii muruq kasoo kabtay. Courtois waa goosha qaban doona, Asensio, Rudiger, Valverde iyo Camavinga u badantahay, Tchouameni, Bellingham iyo Guler, Rodrygo Goes iyo Mbappe iyo soo kale Vini iskaashan doonaan. Dhinaca kooxda Deportivo Alaves waxaa goosha qaban doona Severa, Barreda iyo Pacheco, ciyaaraanka lagu magacaabo Tingali iyo Johnny noqon doona difaacyada, Blanco, Ibanez, Suarez iyo Colobe iyo Rebic iyo Boya iskaashan doonaan. Real Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad, 36 dhibcood ee xilli ciyaareedkan laba guul daraa ku dhacday. Deportivo Alavesna kaalinta 11aad, 18 dhibcood ay leeyihin, xilli ciyaareedkan toddoba guul daraa ku dhacday. Ciyaartan waxaa lagu saadaalin lahaa kooxda Madrid oo away ah in 2-1 ay ku badan doonto. Deportivo Alaves markii ugu dambeysay ee Real Madrid ka badiyeen waxay ahayd 2020, ciyaar ay comeback ku sameeyeen oo away from home, markaas waxaa la joogay Bernabeu, 2-1 ay ku badsheen. Laakiin lixda kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Real Madrid ayaa guuleysanayeen saaxiibayaal. Bandhiga ciyaartooyda markii aan firin, Osasuna waxaa ugu bandhig fiican Boya oo saddex gool shabaqa gaarsiiyey iyo Vicente iyo Martinez. Weliba Vicente saddex gool shabaqa gaarsiiyey, Martinez laba gool. Dhinaca Real Madrid, Mbappe 16 gool shabaqa gaarsiiyey, Vini shan gool, Bellinghamna saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Alena ugu badan kooxda Deportivo Alaves, saddex caawin uu sameeyey, Martinez iyo Barreda min hal caawin iyo kuwo kale. Dhinaca Madridna waxaa ugu badan Arda Guler oo shan caawin sameeyey, Mbappe iyo Vini ayagana min afar caawin ay sameeyeen sida diiwaan gashan. Akhyaaree kooxda Madrid waxaa la sideeda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Deportivo Alaves ka hor imaadeen way ka guuleysanayeen. All that factor, marka Madrid waxaa qasab ku inay badiyaan. Haddii caawa la badin waayo, waa habeenkii shaqada Alonso uu weyn lahay. Weliba Alonso laba guul daro isku xigta ku dhacday. Toddobaadka hore Celta Vigo waxaa ka badiyeen Man City. Haddii wadada guulaha kusoo laabaan, tababarahan waa ku daayay saaxiibeel, xaaladiisana aaday u xun tahay. Inkastoo waxaa la Deportivo Alaves ayaga xitaa xaaladooda aysan fiicnaan, shanta kulan ee ugu dambeysay hal kulan keliya ayay badiyeen. Dhinacaasi Italian Serie A marka aadna, kulamo kala duwana maanta la ciyaara, waqtiyada ay soo galeen aan soo qaadana saaxiibayaal. Kooxda Milan oo kale horyaalka dabcan hogaaminaysa ayagaa xilli ugu horeeya ciyaaraan, waxay wajahayaan Sassuolo San Siro, kulan bilaaban doona maanta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina Hellas Verona kulankooda waa 5ta galabnimo. Udinese iyo Napoli 5ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Genoa Inter Milan 8da fiidnimo. Bologna iyo Juventusna waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Milan ciyaarta Sassuolo ee la ciyaaraya San Siro ka dhacaysa xilli hore waxay u badan tahay macna Allegri inuu la soo geli doono tiimkiisa adag. Weliba goosh waxaa qaban doona si u badan tahay Maignan, Pavlovic, Gabi iyo Tomori iskaashan doonaan. Bartesaghi iyo soo kale ma kala haraan ninka lagu magacaaba Saelemaekers, Loftus-Cheek iyo Modric iyo Rabiot, Nkunku iyo Pulisic inay iskaashan doonaan u badan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, Milan hadda waxaa leeyahay tan iyo bishii Agost Serie A Talyaani waa unbeaten, 13 kulan kooxdan lagama badin. Sassuolo laakiin waa soo kaceen baryahan. Weliba waxaa leeyahay form fiican ay haystaan, gaar ahaan markay San Siro ku ciyaareen. Shanta kulan ee ugu dambeysay Milan San Siro kula ciyaareen, saddex kulan oo kamid ah guuleysteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic xilli ciyaareed fiican fiican uu ku jiraa, sababtoo 64 daqiiqo kastoo ciyaaro gool uu shabaq gaarsiiya. Dhinaca kale tan ee kooxda Milan waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedkan garoonkooda waa kooxda ugu bandhiga fiican markii la fiirsho, oo waxaa leeyahay home gamekooda calaa ciyaar average waxay baxaan hal gool iyo ka yaraa Serie A shabaqoo la gaarsiiya. Marka Sassuolo maanta waa dhibayn, waxay u badantay inaysan away kusoo badin karin. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinayaa kooxda Milan oo garoonkooda joogaan In 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, maadaama ay hogaamiyaasha horyaalka ay yihiin. Dhinaca kale markii aan fadhino kooxda kubadda cagta Inter Milan, fiidkii waxay la ciyaareen Genoa, oo ay ka dhigan tahay waxaa iska hor imaan doona laba ciyaartooy isku koox ahaan jireen, waa Daniele De Rossi iyo Cristian Chivu oo Roma wada joogi jireen, hadda macalimiin waaye. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay rabaan niyadjabkii ay kala kulmeen Liverpool inay gadaal iska marsiiyaan, ayadoo Sommer iyo Piszczek iyo Akanji iyo Bastoni iyo Dimarco iyo Mkhitaryan, Zieliński iyo Barella, Augusto iskaashan doonaan. Thuram iyo Martinezna weerarka xooran ama weerarka tuuran ay noqon doonaan u badan tahay. Ciyaartan, saaxiibayaal, waxaa lagu saadaalinayaa Inter Milan away ah inay 2 gool 1 ay kusoo badin doonto, oo Cristian Chivu away kusoo badin doono. Dhinaca kaleetana Genoa waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay laakiin Inter Milan ay la ciyaareen waa unbeaten sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale Genoa baryahan sidoo Daniele De Rossi u qabtaan waa soo kaceen, shanta kulan ee ugu dambeysay horyaalka lagama badin, inkastoo Inter Milan 12 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Genoa wax guuldara aysan la kulmin. Inter Milan xilli ciyaareedkan waxay dhasheen 12 gool Serie A Talyaaniga, ayadoo markii la fiirshay dabcan ay haystaan 12 ciyaartooy oo kala duwan ay ayraadeen horyaalka 32 gool shabaqa gaarsiiyeen, 12 ciyaartooy oo kala duwan shabaq u gaarsiiyeen. Waa kooxda ciyaartooyda ugu badan shabaq u gaara. Marka Inter Milan loo arkaa inay kulankan badin karto. Juventus caawa xilli dambe Bologna wajahaysaa. Luciano Spalletti baryahan form fiican ay kooxdiisa soo heleen. At least waxaa la dhihi karaa lixda kulan ee ugu dambeysay guuldaramo aysan la kulmin. Caawana waxay wajahayaan kooxda Bologna, laakiin Bologna ayagaba Catinata waa laba koox adaga isku aadan. Dhinaca markii aan fiirino Juventus oo kaleeto, waxay u badan tahay, saaxiibayaal, goosha inuu qaban doono sida caadiga ah Di Gregorio, Koopmeiners iyo Kelly iyo Kalulu, Locatelli iyo Thuram iyo Cambiaso, McKennie iskaashan doona, Yildiz iyo Conceição iyo David. Bologna weliba kooxaha safka hore jooga Serie A ka mid yihiin, saaxiibayaal. Ciyaarta marka la fiirsho, kooxda Bologna 14 kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaaraan, 25 dhibcood la imaadaan, waa dhibcaha ugu badan ee qarniga 21aad la imaadaan sida hadda muuqato horyaalka Talyaaniga. Juventus waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 12 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen, 11 kulan oo kamid ah clean sheet ma aysan bixin oo shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale Bologna waxaa la Stadio Dell'Aria ayagoo joogaan Juventus ay ka badiyaan waxaa ugu dambeysay November 1998. Weliba waxaa leeyahay 25-ka jeer Juventus garoonkaas ugu dambeeya ay soo booqdeen, 17 jeer oo kamid ah Stadio Dell'Aria kusoo badshay. Marka Juventus garoonkaas si gaara u haystaan, inay badin doonaan u badi. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Bologna xilli ciyaareedkan 4ta sano ugu dambeysay laba kulan oo isku xigto horyaalka garoonkooda lagama badin. Toddobaadka hore la gaaday, in toddobaad kale la gaada ma rabaan, saaxiibayaal. Ciyaartan waxaa lagu saadaal barbardhac 1-1 inay kusoo idlaa karta, waa natiijo cadaalada isleeyahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay Bundesliga, kulamada maanta la ciyaaraya waxaa kamid ah Freiburg iyo Borussia Dortmund, kulan bilaaban doona 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Bayern Munich iyo Mainz 05 kulankooda waa 7:30 fiidnimo. Werder Bremen iyo Stuttgart kulankoodana 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Faransiiska, Marseille iyo Monaco ugu adag, ciyaartan caawa bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Strasbourg iyo Lorient, sidoo kale Lens iyo kooxda Nice, Auxerre iyo Lille kulamada ay bilaaban doonaan 7:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lyon, Auxerre, Lyon iyo Le Havre kulankoodana waa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, barnaamijkan Weekend Preview intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.